Intaanan arrimahaa gelin, marka ugu horreysa waxaan halka tacsi uga dirayaa shacabka reer Boorame, dhallinyaradii inagaga dhimatay mudaharaadkii salmiga ahaa, qoysaskoodii iyo eheladoodii. Waxaan idinka tacsideynaynaa dhibaatadaa dhacday. Ilaahay iyagana ha u naxariisto, jannadii Firdowso Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ah na waxaanu leenahay Ilaahay ha ka kiciyo, Ilaahay ha shaafiyo. Dhibaatada gobolka gaadhay iyo dhibaatada caasimadda Boorame gaadhayna waan la qaybsanaynaa dhibkaa. Wixii dhibkaa geystay oo ah xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana, waxa meel baanu idinkala taagannahay in xisaab adag lala galo oo arrintaa aan laysaga hadhin, maadaama dadkaasi ahaayeen dad shacab ah oo aan hubaysnayn. Intaa markaan ka gudbo, tacsidaa aan u dirayo waxaa weeye reer Awdal. Barnaamijkayga iyo qodobadaan doonaya ayaan doonayaa inaan dhex galo. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan xuso magacaabistii shalay soo baxday ee saddexda barasaab ahayd. Barasaabka gobolka Saaxil ayaa dadku dareen aad leh ka muujiyeen, ninkaasoo caan ku ah ama lagu yaqaanay wakhtigii Somaliland Etoobiya ay MOU-ga saxeexdeen inuu ahaa ninkii iscasilay ee Jabuuti darteed isu casilay. Isagoo dowlad ka tirsan oo dowladda Somaliland ka tirsan ayaa wuxuu isu casilay danaha dowladda Jabuuti, taasoo markaa ahayd khaa'inil waddan, in maxkamad la soo taago la xukumay ahayd. Laakiin iyadoo la eegayo midnimada iyo wadajirka ummadda ayaan tallaabo laga qaadin. In ninkii maanta loo soo magacaabo gobolka Saaxil laba arrimood bay xambaarsantahay. Waa kow, ninkaasoo cad inuu dee Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeyo, sirdoonka Jabuuti ka mid yahay. Kow, waxaa horta dhabarka midi laga geliyey kambanigii DP World ee inoo maalgeliyey dekedda iminka caalamiga ee Berbera. Kambanigaa dhabarkaa midida laga geliyey, sababtoo ah kambanigaasi wuxuu halkaa u maalgashaday markii uu dulmi kala kulmay Jabuuti. Marka in DP World Berbere looga daba keeno Ismaaciil Cumar Geelle, DP World halis bay ku tahay arrintaasina. Waxaa laga yaabaa kambaniga iyo dowladda Imaaraadka in wixii iminka ka dambeeya xidhiidhkeennii uu xumaado. Mar haddaynu Ismaaciil Cumar Geelle Berbere ugu keennay, waxaynugu keeni kartaa saaxiibkeennii Imaaraadka iyo kambanigii dhaqaalaha badan DP World geliyey in halkaa khilaaf ka yimaado. Runtii ninkan dadka qaar baa waxay leeyihiin ninkan waa la cunsuradaynayaa, waa sidan weeye. Arrintu kuma saabsana wax arrin reereed kuma saabsana. Ciisaha Somaliland degana waa muwaadiniin weeye. Kuu iminka bedelayaa ee gobolka Saaxil barasaabka u ahaan jiray waa nin reer Awdala, isaguna waa nin reer Awdal iyo Salela, labaduba isku deegaan bay ka soo jeedaan. Marka sabab kanna loo cunsureeyaa kii horena loo soo dhoweeyaa meesha ma taallo. Qofka Ciise ee shaadhkiisu cad yahay ee nadiif yahay ee qarnimada Somaliland daacadda u ah, muwaadiniinta Somaliland buu la mid yahay, roog cas baa lagu soo dhoweynayaa. Laakiin ninkani waa nin caddaystay inuu basaas u yahay Jabuuti. Arrinta waxaan arkay qaar xukuumadda taageersan oo leh dekedda Berbera masir bay leedahay, maxaa laga hadlayaa arrinta? Arrintu way ka weyn tahay dekedda Berbera. Berbera waa goob ku taalla meel istraatiiji ah, dagaallo badan baa ka socda, dowlado waaweyn baa isku haya. Waxaad la socotaan dowladda Maraykanku labadii sane ee ugu dambeeyey inay Berbere kusoo noqonaysay. Maamulka Trump ee maanta talada Maraykanka haya wuxuu go'aansaday, sidaan xogta ku hayno, in taliskii uu ku lahaa Jabuuti uu u soo guuro Berbera, arrintaas oo ay Jabuuti ka dagaalamayso. Marka arrintu way ka weyn tahay DP World iyo Berbere. Xataa meesha waxaa ku jira taliskii Maraykanka xataa ku jira. Jabuuti waxay ka dagaalamaysaa iminka oo xataa aan u malaynaya arrintan xeerka xataa inay ku dhex jirto dagaalka ah in Maraykanku uu Berbere u guuro ayay Jabuuti ka dagaalamaysaa. Marka waa inay dhibaato ka dhex samaysaa Somaliland, qayb bayna ku leedahay dagaalkan iminka ka socda Awdal iyo Salal. Marka arrintu way ka ballaaran tahay sidaa moodaysaan. Meesha waxaa kaloo ku jira isaguna sirdoonkii Jaynaha Oo isaguna dagaal kula jira Somaliland, isagoo isticmaalaya sirdoonka Jabuuti. Sidaad la socoto, dowladaha waaweyn sirdoonkoodu toos kuuma soo fargelinayaan, waxay soo dhexgelayaan sirdoonnada dowladaha kale ay saaxiibka yihiin. Marka sirdoonkii Jabuuti baa fadhiya maanta, sirdoonkii China ayaa maanta Jabuuti fadhiya oo arrintan Somaliland qayb ka ah. Marka arrintu way ka ballaadhan tahay. Ninkani istiraatiijiyad ballaadhan, gobol istiraatiijiyad ballaadhana baa la keenay. Shakino kuma jirto arrimaha howlaha ka socda, hadday noqoto xagga base-ka Maraykanka, hadday noqoto dekedda, xogtaasoo dhan inuu Jabuuti u gudbinayo, inuu China u gudbinayo, Somaliland ay halis ku jirto. Laakiin su-aashu waxay tahay, qolada maanta talada haysaa arrintaa ma fahamsan tahay? May, iyaga naftigoodaa faray ku gudan tahay. Madaxtooyadii naftirkeeda ayaa waxaa inoo dhex fadhida Qatar. Saad la socotaan, Soomaaliya, Jabuuti, Qatar, Turkiga, Egypti, dowladahaasi waxay ka mid yihiin dowladaha halista ku ah jiritaanka Somaliland ee la dagaalamaya Somaliland inay qaran noqoto. Laakiin xukuumadaynu iyadu waxa uma jeedo, iyada dhexdeedaa la dhex fadhiyaa sirdoonkii qaran, maxaa weye, sirdoonkii Qatar ayaa iminka madaxtooyada inoo dhex fadhiya innaga. Waa arrin cajiiba. Marka waxaan leeyahay reer Berbera, halkan waxaan ugu diray maanta, waxaan arkay maayarkii Ciddin iyo niman wasiiro reer Saaxilo shalay ka hadlayay arrintan Berbera iyo ninkan barasaabka ah. Nimankaasi waa niman kursigooda ilaashanaya uun, waa niman beriiskooda yar ilaashanaya, laakiin khatarta weyn uu ninkan ku leeyahay gobolka iyo Somalilandba ma arkaan. Marka reer Berbera, hadday tahay shacabka, hadday tahay waxgaradka, waxaan leeyahay ninkaasi waxaa meesha loo keenay in uu dekedaa Berbera xidho, inuu la dagaalamo in Maraykanku halkaa usoo guuro. Waa nin istaraatiijiyad weyn oo Jabuuti iyo China iyo ay ka dambeeyaan hogaaminaya. Sidaa iminkaba ogaada, waxaa ka yeeli laheedin idinka idiin taalla. Inan yaroo Ciro u shaqeeyana ha dhegaysanin, isagu beriiskiisa yar buu ilaashanaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad aan ugu gudbaya waxaa weeye laba beeloodba maanta halkan waxbaan ka odhanayaa. Beesha Samaroon waxaan leeyahay, sidaan markii horeba idinku tacsiyanay maareed, waan idinka tacsiyanaya wixii dhibaato dhacay, laakiin maanta talaa laidinkaga baahan yahay. Samaroonay, waxaa idin dhex cararaysaa qolo Xamar ku xidhan oo la yidhahdo Awdal State, oo iyagu aan raalli ka ahayn hawshan Saylac ka socota iyo qadiyadan dadkani u dhinteen ee ah qadiyadda Saylac. Iyagu kooxda calanka Awdal la cararaysaa, iyagu arrintoodu waa inay Somaliland iyo dadka reer Awdal isku diraan si ay halkaa chance uga helaan. Marka kooxdaa iyaga oo runtii dadka aad u dhex galay, waxaa kooxda adhaxda ka jebiyey markii ugaaska Ciise uu ku baaqa dagaalka. Ninkaasaa kaga ciyaaray shaxdii ay wateen. Waa sababta keentay markaa dadku inay iminka xaggaa u jeestaan. Kooxda waxaan leeyahay iska ilaaliya. Talada labaadaan reer Awdal iyo beesha Samaroona siinaya waxaa weeye, maanta chance dahabiya idin hor yaalla. Ciro maanta wuxuu idiin dhex fadhiyaa barkad dhiiga ayuu dhex fadhiyaa, dadkaana isagaa laayay. Marka xaqada laga hadlayo, waxaa loo baahan yahay chance-ka dahabiga ay maanta Samaroon hor yaalla inaad ka faa'iidaysataan. Kow, ninkan heshiis buu idinla galay doorashada ka hor, ay kow ka tahay in dastuurka la furo, ay laba ka tahay in saamiga la qaybsado, masabiskan waaweyn inaad wax ka heshaan. Inta heshiisyadii anu ma haya iminka, laakiin heshiisyadaa waa la helayaa, xildhibaanadiinaa hayaa. Heshiiskaa waa inaad dib isoo cusboonaysiisaan oo tidhahdaan heshiiskanaad nala gashay waanad ka baxday. Taas waa qodob, waa qodobka la doonayo iminka inaad ka faa'idaystaan chance-ka. Qodobka labaad waxaa weeye, ninkan Cira wuxuu dagaal kula jiraa xisbiga Kulmiye in nin Samaroona musharax madaxweyne laga dhigo. Dagaal cad buu taana kula jiraa, taana waa inaad ogaataan. Waa inaad qodobka labaadna aad ka dhigataan xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani isagu gacanta ku hayaba, labadaa waa inaad musharax madaxweyne ka heshaan doorashooyinka soo socda. Taasina waa very important inaad ku gorgortaan maanta oo miiska soo saartaan, aad tirahdaan doorkani waa doorkayagii aanu annaga nala dhisayay. Labadaa qodobba aad baan idinku adkaynaya. Ciisaan la hadlayaa. Ciise waxaan leeyahay, walaal, inta Ciise Somaliland degan, rag muwaadiniinaad tihiin reer Somalilandah, laakiin mid baa xeerkiina laba laaxin baa ku jira. Ciisow, runtaanu idiin sheegaynaa, waa laydin garnaqsi baa laydinla gelaya. Xeerka iyo buuggaa ku qorateen laba laaxin baa ku jira. Kow, dastuurka Somaliland buu ka hor imanayaa buuggani. Waxaa ku qoran Saylac waa Soomaaliya. Buuggani wuxuu ku gafayaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Saylac ma aha Soomaaliya, Saylac waa Soomaaliya. Halkaa laaxin baa ku jira. Laaxinka labaadoo Ciise ku jira waxaa weeye maabka aad buugga ku sawirteen ee aad tidhahdeen deegaanka annagaa le, muran baa ka taagan. Beesha Samaroon iyo beesha Sacad Muuseba deegaane ay iminka degaan baad sheegateen oo buugga ku qorateen. Arrintaana laaxin baa ka jira. Laakiin labada arrimood waa wax laga wada hadli karo intaan xafladda la qaban.
Aynu miiska soo wada fadhiisan karno, aynu ka doodi karno. Marka idinkuna, Ciisow, gartiina waa inaad qaadataan. Labadaa arrin ee dooda laga qabo waa inaad ka garbaxdaan. Arrinta kale, Ciise, waan idiin sheegaya waxaa weeye, runtu way qadhaadhahay. Ciisow, dhulkan idinkaa ka guuray. Ma run baad doonaysaan mise been? Dhulkan waa ka haajirteen. Soomaaliduna waa iska daba guurtaa. Markuu reer guuraba, reer baa kasoo daba guura. Dhulkan idinkaa isaga tegayoo badhna Jabuuti bay galeen, badhna Etoobiyay galeen. Dhulkan idinkaa isaga haajiray. Marka labaad, Ciise, uu hogaamiye siyaasi ah ma lihid. Hogaamiyaha siyaasigaa leedahay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Kaasina waa waxa weeye waa keligii noole. Iminka ninkaasi Ismaaciil Cumar Geelle, jaaniskaad Ciise u haysataan, dowlad dhan oo nin idinka ah madaxweyne ka yahay baa idinla jaara. Wuxuu awoodaa inuu Ciisaha Somaliland iyo ka Etoobiya degaba caawiyo, waxbarashada ka caawiyo, dhaqaalaha ka caawiyo, laakiin ma caawina, iyagii buu iska ilaalinayaaba. Marka mushkiladeeda haysataana waxaa weeye dhulkiioo ka haajirteen, ninka maanta siyaasadda idinku matalaya Jabuuti oo ah calooshii u shaqaysta isaga iyo qoyskiisa aan dhaafsiisnayn. Labadaa arrimoodna wayda haystaa, Ciisow, marka xaqada laga hadlo. Marka waxaan leeyahay, arrinta yaan dagaal lagu dhameyna, wada hadal ha lagu dhammeeyo. Xukuumadda maanta joogtana waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Ciro, waxaa lagaaga baahan yahay hogaamin saxa. Waa lagugu dhex jiraa xukuumaday. Iimaankaaga Somalilaannimo waa daciif. Xukuumaday, iimaankaaga Somalilaannimo daciif buu yahay. Dadka been baad u sheegteen oo waxaad tidhahdeen EVC-hii waa laga saaray meesha. Haddana dadka EVC baa la weydiinayaa. Waxaad moodaa EVC-ha idinkii Xamar inaad shuraaka ku tihiin. Hadday habari inaga jabto, xukuumaday, waxaad u yeedhaysaa nin la yidhahda Garaad Kulmiye. Oo maxaa Garaad Kulmiye inoo keenay? Dad baynu ahayn taariikh leh oo Afrika ka tilmaaman oo la yidhaahdo dadkaasi waxooda iyagaa dhammaysta, guurti bay leeyihiin, oday bay leeyihiin. Iminkana nin Garaad Kulmiye la yidhahda ina bartay. War xukuumaday, sidan isku dhaama. War Cabdiraxmaan Cirooy, nabad iyo nolol baa ku qabsatay. War sirdoonkii Qadar baa ku qabsaday. War ninkani badbaado u baahanya, ninkanaynu eedaynaynaa isagaaba badbaado u baahan. Cabdiraxmaan Ciro, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.